Jay baan siinayaa. Jayow.
Waa mahadsantihiin mar labaad. Horta in qofka fikraddiisa la dhegaystay ahayd, saadna saadow ha ka soo bixin muudka, muxuu ahaa, qof walbaba waqtigiisa u daaya, maasha Allah, iyadaa meesha maamusha, iyadaana maamulisa. Arrinkan aad ka hadlaysay MOU-da waxay ahayd dowladdii hore in cudurdaar lama samayn karo, in deadline loo sameeyo weeyaan heshiiska. Abiy Axmed wuxuu naga dhigtay card ama bargaining chip oo mataqaanaa danihiisuu watay. Somalilandna waa inay danaheeda wadataa. Heshiiska la gelayaa waa in loo sameeyaa deadline, heshiisku waa inuu deadline leeyahay. Marka dowladda cudurdaar in loo sameeyaa ma aha. Ta kale, nin jeclaysi iyo guulwadayn waxay taraysaa ma jirto. Innaga waxaa muhiim noo ah qofka meeshan yimid, siyaasiga yimid, waddanka ma u shaqaynayaa, mandate-ka lagu doortay ma fulinayaa? Taasaa annaga muhiim noo ah. Laakiin waxaad moodaa, saadow, inaad always adigu dowladda aad ma aragtay aad qofka ku soo boodisid oo difaacisid. Jaamacana runtii waxay tahay su'aalaha haddii lagu weydiiyo, maxaa waddanka isku furan looga dhigay hadduu sharciga shaqaynayo? Dadkan oo dhan may yimaadeen. Xaqiiqada marka laga hadlo, sharciga Somaliland hadduu shaqaynayo, wixii Muqdisho tegey ama wixii qarannimada ku xadgudbay waxan oo dhan jeel bay geli lahaayeen, qofka la cafiyo mooyaane. Maantana waxaynu aragnaa kuwii waddanka dembiga ka galay yaa Hargeysa wada buuxa oo jooga. Dee dowladdu hadday cafisay, iyada dadka ha u soo bandhigto. Ta kale, ani waxaan kuu sheegay, anu insider baanahay madaxtooyada, runtii waxa ka dhacaan ogahay oo la ii soo gudbiya. Jaamac waa ninka hawsha wado, waa madaxweynaha qarsoone hawsha wado, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana oo lagu murmi karin. Doon adigu informationka, laakiin anigu maba diidaniba. Waxaan leeyahay un waxaa weeyaan, haddii madaxweynaha uu la shaqaynayo ama la taliyaha laga dhigo ama wax kale ha laga dhigo ama gacantiisa midka ha noqdo, waddankan in si daacada loogu shaqeeya oo mataqaanaa mandate-ka loo siiyey ay hawshooda qabsadaan. Hadda Xogogaal wuxuu noo sheegaya maanta inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu imanayo. Taiwan waxa laga qaato waad aragtay, $2.5 million. Wadda halkan dhis, $500,000. Waxaas ma wax shaqaynaya? Waddan dhaqaalihiisa uu yahay $800 oo bilyan, purchasing powerkiisa uu yahay over 1 trillion, inaad ka qaadatid waxa weeyaan mataqaanaa hanyari weeyaan iyo himilo xumo. Inaad ka qaadatid 2.5 million adiga oo siiyey 51% baa la siiyey energyga Somaliland, petroolka Taiwan inay soo saarto sharekeedaa lagu siiyey. Kula xisaabtan, wax weyn waddanka u go. Haddaad qaadanaysid 100 milyan qaado, mashaariic aad ku qabsan kartid waddanka aad ugu qaban kartid. Laakiin $2.5 million, $500,000, waa cad quursi weeyaan. Waa waxyaabahan dowladda ku dhaleeceynayno. Marka dowladda la saxayo, saadow, khalad ha u fahmin waad iga soo wada horjeedaan. Lagama soo wada horjeedo, waddanka waa la wada leeyahay. Annagu waxaan tii horena waanu dhaleeceyn jirnay, tanna waan dhaleecaynaynaa. Waxaan u dhaleecaynaynana waa toosin weeyaan. Marka waxaa weeyaan waxaanu leenahayna, haddana waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, Taiwan markay u timaaddo, ilaa maanta lalama gelin. Saadow, orodoo la hadal. Ilaa maanta Taiwan heshiis dhaqaale lalama gelin. Tii horena way khaldaneed, tanna way khaldan tahay. Mid military lalama gelin. In lala galay ahayd Taiwan military. Chinaynu ka hor nimid oo super power. China haddaad ka hor timid super power, maxaa aaway buurtaadii? Inal waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanowe. Aaway Maraykan? Soomahan in dhiil lala galo. Waar waddankani waa in loo shaqeeyaa oo wax weyn loo soo jaraa oo waddamadan heshiiska lala gelayaa wax weyn heshiiska lagula galaa. Ma aha in wax yaryar iyo meel hoosiya laga eego, ma aha. Ta kale, qof markuu yimaadana dee u daaya. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa weeyaan waa investigator reporter weeyaan. Iyadaa qofka xisaabinayso, iyadaa eegayso, laakiin ma aha inuu qof walbaba uu ka soo baxa microfoonka oo uu qofka qabsado. Maaha qofka informationkiisa ha yidhaahdo.
Taa waan ogahay, Jeyow, in de iyadoo ay meesha maamusho, laakiin adigu imika imise mirir baad hadlaysaa? Ma mirir baa lagu qabtay? Laakiin aniga mirir baa la ii qabtay.
War aniga intii lai qabtay anigu waan dhigayaa, no problem.
Aniga mirir baa la ii qabtay.
Anigu maasha Allah ijoojinayso.
Adiga imika mirir miyaa lagu qabtay?
Dee koob iyo konton
Anigu afar minute maan
Ninkaa kale ee
baa siiyey.
hadalba.
3 minid buu hadlay, 51 baa.
4 minute maaban hadalba. Markaa niyahow, waxaan ku leeyahay khalad ha fahmin. Anigu maasha Allah iga qabanayso, iyadaa meesha xukunto, waanan muxuu ahaa dadka kalena waan u daynayaa.
Dee waaba hadalku leeyahay, waaba hadal guud buu ina wada leeyahay. Eeg, waxna waa hadal Waa hadal guud.
dadku ha dadku ha soo dhowaadaan. Laakiin dowladda Dowladda la xisaabtan, adigu la xisaabtan. Saadow, adaa taageera dowladda, yaan lagaaga horumarin. Dowladda la xisaabtan. Annagu waxyaabo badan baanu xeerinaa.
Kanaan ku jiraad Igu soo dirtay, markaa kama saari karo.
Aniga Aniga wax su'aala miyaad weydiisay, Jeyo?
Waxyaabo badan baanu xeerinaa. Marka
Ma inaan waaba seexanayaa anigu hadda
Su'aal kuma weydiinaya, dadka kalena ha qaataan.
Okay, haddaba anigu hal kelmad baan kaga degayaa, maasha Allah.
Su'aasha aan ku weydiiyey.
Anigu waan idinka sii
Dee ha dhameeya
Waa ka baxay.
seexanayaa.
Inaadeer.
Insha Allah habeen dambe haynoo ahaato.
Egsaago. Dee ha isaago inanku miyuu soo dhigay?
Laakiin hal midun baan idinkula dardaarmaya. Idinku madaxdiina maaga, laakiin
Saago.
War Saadow.
dad ha usoo kaxaysanina idiin maaga.
Xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Saagow, inanku ha dhigay. Eeg Saagow, eeg problemka
Dadka kalena sii. Dad kalaa meesha ku jiroon weli hadal. Markaa anigu waxaan kaga baxayaa, muxuu ahaa, dowladda gulwadaynta jooji, taan baan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiinna.
Waay, eeg hasaag inkastoo saag
Fideogii waan soo diray dee, saagmuu orday fideogii, maasha Allah baan kusoo diray. Mid kalena weliba weyn waan usoo wadaa, mar hore hadla.
May, berri baan, berri habeen dambaan intan waa ku diro bahalka kale, foonka kale ayaan daari doonaa. Eeg, dhibaatada jirta waxa weeye, saag wuxuu inoo odhanayaa, raggii nagu odhan jiray buu ahaa, inanka Laascaanood ka dagaalamaya Somaliland cadow kuma aha. Nin yidhi fiqishini baan ahay oo reer Somaliland baan ahayna wuu eryanaya. Annagu qofka uurkiisa ma xugmin karo, laakiin afkiisaanu xugminaynaa. Maxaynu iminka ninkan wuxuu leeyahay cid walba dad idinku dadkiina maaga, laakiin waxaad ninkan u tuumbaraacaya. Marka arrintaas waa qalad baan u arkaa. Isaagow, dadkana ha kasoo dhexgelin. Aad baad u mahadsantahay. Warniyow, xilli dambe ii tahay, 2 minute baan idin siinayaa. Emotion soo bixin, adeer.
Asalaamu calaykum. Wuu baxayba ninkan dhahaa. Anigu su'aalun baa maskaxdayda ku wareegtaa. Ninkan Gaabuush la leeyahay, horta cadowgeenu waa ayo ugu horeeya? Waa Soomaaliya, soo maaha? Simple.
Yes.
Waayahay, nin usoo shaqeeyey dowladda cadowgeyga ah, waxaan sababkan u keenay maxay tahay? Nin dadku dhan ka qayliyayaan, waxaan dowladda ugu soo daraa maxay tahay? Waa in adeerkay miya? Wuxuu lahaa nin kale ayaa dowladdii Muuse ku jiray oo
Laakiin anigu hadda fikraddaa fikrad ka duwan baan qabaa. Ninkaasi hadduu eg inaga soo horjeedi jiray, so eg, inkastoo aan meel lagu cafeeye aynaan arag, hadduu cafis dalka soo weydiisto, sow dalka uma shaqayn karo hadduu daacad ka yahay?
Anigu, maasha Allah, yani dad weydiisid aniga may nin cadowgooga usoo shaqeeyay cafis buu dalban karaa, wadankiisu imaan karaa, laakiin xil ma qaadi karo. Anigu maskaxdayda soo shaqeeyay Waa qalad hadday dowladda
Laakiin hadda qaar badan oo soo shaqeeyay baa dalka joogo ka shaqeeyay. Marka isaga keligii miyaynu ku qaadi karnaa xukunka?
Maya dee, kuma qaadi karno, laakiin qaladkii ku soconaa.
Eg, waa inaynu dhexdhexaad noqonaa innaga laftigeenu.
Waayahay, maasha Allah. Marka hadduu qaladkii tii hore samaysay, tii ka horreysay, miyaan wadayaa qaladka markaa?
Hay. Demee dowladaheenoo dhan baa taas ku qaldan marka.
Waayahay, tan imaka cusub timi, tii hore waynu la hadalnay, way samayn weyday, waynu bedelnay, asbaabtaynu ku bedelnay dad kale waynu bedelaynaa, way bedelnay, tu cusub baa timid. Marka tii hore waxa weeyaan tii hore, tan cusubi tii hore ayay ka dab qaadanaysaa oo tii horaa samaysay.
Mee waa in xeer laga soo saaraa arrintaa. Ragga Soomaaliya u shaqo tegey horta waa in xeer laga soo saaraa sideedaba.
De waa run. Mid kale aan ku weydiinaya, maasha Allah, ninkii Liibaan waynu ognahay. Liibaan wuxuu inoo sheegay, waxaynu wada ognahay, confirm buu ku sameeyey. Imanka mudduu u qabtay dowladdu, yidhi waxa hadduu wuxuu isagu doonayo.
Ma mudduu qabtay hadda Liibaan? Ma ogi, ma mudduu qabta?
Mar baan maqlayay uu lahaa 5 cishaan siiyey, hadday samayn waayaan wixii
Naa waxa waa mukurkiisa. Naa maanta u dambeysay gabadhi ciruusaa u ammaanayay marwadu waa goob waa sida. Naa innaga riwaayad baa laynoo waan gadbalay waxan.
Waa ogahay, waa riwaayad weeyaan. Anyway, anigu ninkan Waan ogahay, bas anigu waxaan leeyahay Gaabuushkan ma dowladdu maadaama dadka ku qayliyayaan oy leeyihiin ninkani waa caynka farana laga hayo siduu sheegayo inankiin xog ogaal, maxaa ku kalifay dowladda inay joogto?
waa layna jeedinaya waxan, waana la isla ogyahay.
But just because waxa weeyaan in adeerka hadduu nin yahay professor weyn oo caalamku yaqaanaan oo magaciisu dadka usoo istaagayaan oo hebel hebel la yidhaahdo, dadka waxbay nooga soo jarayaa, okay, waan aqbali lahaa. Khaasatan anigoo maskax aniga, khaasatan aniga ka shakhsi ahaan, xisbigan Wadani waxaa kasoo baxay nin la yidhaahdo kii khaliifka barlamaanka haystay ee yidhi mabaan aaminsanayn. Marka anigu maxaan ka aamini karaa dowladda? Asalaamu calaykum, hada wasalaam.
Wacalaykum salaam, aad baad u mahadsan tahay. Xaajigaasi muudka hore uma geli yaqaan, xaajigaasan yara sinaya, iga raalli ahaada. Soo dhawow Siciid Muusow, because muudka ma galo, marka waa inaan yara siiya.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, inama iyo hablaba waa salaamantii, malaga salaamto. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Waan kaa qaadnay adeer.
Kolley ninkii Gaabuushna caawa waa wadaan, haddii Ilaahay ka dhigayo dee dowladdeennu baa faallaynaysaan, waxa wanaagsanna waa la faalleeyaa. Marka u horreysa, dadka reer Somaliland ee u dhashay ee muwaadinka ah, Somalilanderka ahi, dee waa muwaadin Somalilander.
Haddana wuu kala baxayaa, wuu kala tegayaa, wuxuu noqonayaa qof Somaliland aaminsan oo dhiiggiisa u shubay iyo qof Soomaali weyn aaminsan aan Somalilandba aaminsanayn. Marka qofka aan Somaliland aaminsan
Halkaa nooga siraad, maasha Allahna mikrofoonka way ku siinaysaa welibana. Haddii ninkaasoo ka hadlaya heritage oo arrimaha nabadda ka hadlaya oo le Soomaalida waa in la nabadeeyo oo arrimaha nabadda iyo waxyaabaha ka hadlaya, Gaalkacyo iyo meelaha dadka dee UN-ka ay u dirsadeen ka hadlaya, haddaynu aragnay, taa uu inagaga gar leeyahay, waana ninkaa UN-ka u shaqaynayay. Hadda aynu joogno, mar labaad baan ku celinayaa, maasha Allah, 2 mirir baa i dhiman, waabaan ka degayaaye, iyadoo ay ii dhiman yihiin minityadaydu. Waar iska daaya sidaad ku shaqaynaysaan. Jaamac Gaabuushoo midnimada Soomaaliya ka sheekaynaya haddii aad haysaan, qofkii hayo, qof waliba laba moobil iyo TV buu haystaayo, qolkaa maasha Allah caawa ha ka dhex daaro. Haddaad ku haysataan ninkaasi dee ninkaa madaxweynaha abay isku reer yihiin oo dee aanu u tuumba raacayna, taasi waa halkeeda. Jaamac Gaabuush cidina wax xumaana oo maanta ay ku haysaa ma jirto. Aniguna isaga isma naqaano, shuqulna iskuma lihin, midnimo uu ka shaqeeyeyna ma jirto, laakiin nabadda heritage uu ka shaqeeyey waynu aragnay. Maxamed Cabdilaahina isagaaba ka hadala dhiirdhiiranaa oo ka sheekaynayey midnimo iyo Waana ninka Maxamed Cabdilaahina waa ninka wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya furaya, Turkiga inagu khiyaameeyey.
Waaba way dhamaatay.
Isaga iyo Maxamuud Xaashina dadka reer Somaliland meel gaara bay ugu qoran yihiin, kama baxsan karaan eedda ay reer Somaliland u qabaan Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Omar, waana khaayimil wadan weeyaan. Intaasaan anugu kaga baxay.
Ay, aad baad u mahadsantay aad.
Jaamac Gaabuushna Ninkii Jaamac Gaabuush haya meel uu ku leeyahay, kelmadaasaan kaga degaya, maasha Allah. Jaamac Gaabuush oo midnimo ka sheekaynaya Soomaaliyeed, qofkii hayow, daaqadayda anaa kaaga degaya intaad soo qabsato mikrofoonkana inantaasi way ku siinaysaa iyo shid. Haddii uu nabad ka sheekaynayana dee arrintaasi way dhan tahay, waa ka degay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa inantan, bal inankan Nuur baaba soo baxbaxaye. Nuurow, maxaa kuu hadheed kuu soo baxbaxaysaa?
Anigu waxaan u harayaa waxa weeye Two minute kusoo
Two minute, 2 minute kusoo koob. Yaa si huba adigu inaad Somaliland tahay, maxaad noogu cadaynaysaa? Armaabad isku kaaya diraysaa inaadeer.
Inaan maya, horta fiir, horta haddaan faqashinay Somaliland ahayn oo
Eeg, Fiqishini waa Somalilander, laakiin berigii dhaweyd Fiqishini qoladii bay wada raaceen kolley majority.
meeshuu raba ha aado, ilaahu bay 100% aadaan. Horta faqashini Somaliland ma yaha mase ma aha?
Fideogayna Gaaruush waxaan maasha Allah baan kusoo sheergaraynayaa hadda, isugoon degaya.
Dhulbahanta Somaliland ma yaha mase ma aha?
Maya, Fiqishini waayay, laakiin armaad iminka munaafaqadaad isku kaaya diraysodan daacadnimo Somaliland aadan ina Gaabush u haysanin. Markaa
Okay, ina Gaabush waa idiin daaya saas daad leedihiin oo dee adigu
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa anigu hal mida inaan idinku dhaho. Horta hay-adda lo Heritage laftigeeda yaa iska leh? Maxay tahay hay-adda Heritage la dhaho? Cabdiraxmaan Caynto wiilka la dhaho oo Murursade ayaa aasaasay, oo wasiirkii qorshaynta qaranka dowladda Xasan ahaba aasaastay. Waa hay-ad madax bannaan weeye, UN-na ma aha. Waxay hoos tagtaa hay-ad kaleeto lo Heritage oo Maraykanka hoos tagtaa. Ragga ka shaqeeya iyo kullina waa ciyaalkii Xasan weeyaan, soo mad fahmin? Hay-ad dadka ka shaqeeya hore mushaara wada qaataan ma aha. Dadka casuntaa bajad iyo lacag bay ku bixisaa. Inta xukuntana waa la yaqaanaa, guddiga fulinta inta ahna waa la yaqaanaa. Ina Gaabuush hay-addaas xilla kama haynin, kamana u shaqaynaynin, laakiin dadka aqoon-yahanka ee laga casuuba ayuu ka mid ahaa horta.
Shaqadiisu maxay ahayd ina Gaabush?
Ina Gaabuush shaqadiisu shaqo weligii alihii hay-addaasna uma shaqeyn. Shaqadiisu dowladdii Xasanna wuu la shaqeeyey, dowladdii Farmaajona wuu la shaqeeyey. Tan labaad, waxaa ina Gaabuush aan loogu mashquulin baa idiin sheegaya. Maskii ugu darnaa oo ina Gaabuush ka xumaa ayaa idiin dhex fadhiya Hargeyso ah, ninkii la dhihi jiray ninkii wasiirka maaliyadda Somaliland Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gacantiisa midig ahaa oo heesaha u sameynaya Beyle.
War Baylo iska daayo, Baylo waana la cafiyey, waana Somalilander.
Maasha Allah, iyo ciidankaagu waa kuwa ciidankaagu.
Marka
Ha, saagow, eeg saagow, adiguba waad hadlaysay. Eeg, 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 waxaan ku sheegayaa Nuurow, eeg Nuurow.
Ma anigu
Maya, dadka reer Somaliland noocay ku dhaha isaga markaa.
Horta saagow, eeg. Saagow, waad hadashay. War saagow, waad hadashay.
Anigu ma raba hadal gabadhaas waa ixtiraamaya.
Eeg Nuurow, eeg Nuurow, eeg Nuurow, adigu waxaan u arkaa inaad iminka, yacni waxa weeye, aadan Somaliland daacadnimo aynan kaa ahayn.
Ee aad yacni isku kaaya dhagxanta isugu kaaya gurayso. Sababtu tahay qofku wuu tegi karaa Soomaaliya, xilla wuu kasoo qaban karaa, dalkiisana wuu usoo noqon karaa, cafisna wuu weydiisan karaa, halkana wuu ka shaqayn karaa. Taas maxaa ku jira aad Bayla imka weeryanaysaa? Bayla waad ogeyd waqtiguu yimi in la cafiyey, waad ogeyd, waybad Bayla weeryanaysaa. Maxaa Bayla keenay imka?
Anigu Baylo waxaan ku eryanayaa, Bayle waxaan ogsoonahay Xamar wuxuu ka hayay, nina waa wasiir caadiya, nina waa wasiir ka daran buu ahaa.
Sow ma ogid Bayle kuwo kale oo imkaba Isaaqi inay joogaan oo berri ka maalin iman karaan oo Maareeye iyo kuwa lamidka ah iyo Saalax bale?
Kuwa Isaaq Maareeye u shaqaysta, Maareeye ninka la dhaho, adeer Maareeye.
Dee Baylaba wuu shaqaysan jiray, dee Baylaba wuu shaqaysanayay, haddama Bayla habla kufsanayay.
Xamar anaa tegay, Maareeye.
Adigu ma ka soo shaqaysay Xamar? Adigu Xamar ma ka soo shaqaysay?
Kama shaqey, laakiin waa tagay, waa tagaay. Fiir walaal, wuxuu ku sheegay
Markaad adigu degan tahay.
Ragga reer, anigu Maraykan baa degan, ragga wiilasha reer Somaliland kulligood oo UN ta u shaqeeyay madaxda.
Cabdiwaaxid sow muu ahayn nin Habar Gidiira, ninkii wasiir ku-xigeenka ahaan jiray, sow mu ahayn Fiqishini?
Haa.
Halkuu ku dambeeyey iminka?
Xay ku dambe xaa ka wadaa?
Dee halkuu joogaa hadda?
Dee inuu ganacsada yahay un baan ogahay hadda, ganacsada inuu yahay.
Dee ma Xamar buu joogaa, Xamar buuna xil ka raadinaya. Marka taasi Soomaaliya xil ka raadinaya, taasi dhib ma leh. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa marka kuwa laga reebo, weliba kuwa kale ee ka baxsan
Anigu wallaahi oo bilahi haddaad dhaar taqaanid inaana munaafaqad iyo isku dir midna ka wadinin ee raggu bay ninka aad leedahay
Ilaahay ma kugu og yahay, Ilaahay inaad Somaliland daacada tahay adigu?
Ilaahay baa igu og. Wallaahi Somaliland daacada
Oo aad nin Somaliland qalbigiisu u buuxa tahay oo Somaliland qalbigaagu.
Eeg, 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 anigu 67 ninoo Isaaqa ayaa 1989kii markii ardada lagu laayay Jasiire, 16 ninoo anigu aan ugu yaraho 15 jir aan ahay, rag ninkii 3 habeen iyo 3 maalmood wax ka soo lugaysiinayay ee Xanawelood Galaadi keenay ee ay ku jireen wiil la dhaho Maxamed Maxamuud Ciidama ayaan ahay oo
Oo adigu Fiqishini baabaad ahayd, maxaa Galaadi ku geeyey?
Maxaa Galaadi ku xataa xaggee joogaa? Xaggee dadku xaggee joogaa? Soo anagu dhulka ma degenin, dhulka soo dhulkayaga maaha.
Ma Galaadi baa Fiqishini degaa?
Waa u soo lug baa inta badiladay ka soo waday oo gaari ku soo qaaday baa lug.
Fiqishini Ari Cadeeyuu degaa iyo waynu naqaan halku dego.
War Faqashinigu soo niman Habar Gidir oo dhulka dhan jooga maaha? Maxaa kaa qaldan?
Adigu Habar Gidir ka bax. Eeg, Habar Gidir wax isuguma jiraan, Fiqishini baynu ka hadlaynaa.
Eeg, anigu maxaan ka wadaa shakhsiyan abaalkan u galay baan kuu sheegaya dhiga Somaliland.
Haddaad u gashay Soomaalo dhan baa abaal isu gashay, ma dhib baa jirta?
Iga xigsanay, iga xigsanay. Marka waxaan ka wadaa anigu
Maasha Allah, dadka kale maad meeg siisid.
Adiga Ilaahay ma kugu ogyahay baan ku iri inaad nin Somaliland daacad u tahay.
Mucjiso gaalaad u haysaa ninkan markaa.
Ilaahay waa igu ogyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Inaana cadow Somaliland ku ahayn Oo aana jabkiisa jeclayn.
Dadka kale mikrofoonka siiya de ileen annagu waa sugaynaaye. Ninkan waad arkaysaan sheekadiisa. Bulshada kale maxaad u siin weydeen?
Dhegeysa horta.
Adigu saagow, eeg, problemka ku haysta saagu dadka meega
Warnabadaya, warnabadaya, waxay wareedhe, aniga waxaan ku sheegay warnabada
Mee Nuurow, waad mahadsantahay inaad nooga kaalkaalay.
raalli ahaadana Waana idiin gafay baan u malahay, wixii gafa raalli ahaada.
Maad gafin, mee maad gafin.
Aragti baan islahaa sibaad moodaa ma fiicna cunsuriyaddu in geeska la geliyo, aadna waa idiin saa raalligelina waa bixinaya haddaan qaldamay.
Eeg, maad gafin. Maya, maya, wax qaldan maad samayn. Eeg, adiga laftigaagu dabeecaddu way kaa xumaan, wax qaldanna maad samayn. Soo dhawow, noo kaalkaalay, waanaad mahadsantahay.
Maya, Anigu wax badan baan ku dhegeystaa. Anigu maasha Allah dadka ugu jeclahay baa tahay, qabyaalad ma taqaanid, qof nadiifaa tahay, dadka kuma gaftid. Muddo badan baan ku dhegeysanay, qof fahamsamaa.
Way Way, aad baad u mahadsantahay, noo kaalkaalay, xilli dambaad noo timi caawa. Waxaan siinayaa.